Maasha Allah, aada u mahadsantihiin TV-ga Shabeelle oo maanta aynu soo booqdeen, oo maanta aan lahayn sagootin ee form fouradii dufcaddii 11aad ee 2024 iyo 25-ta. Kulley aad ay u mahadsanyihiin TV-ga, mar walba wuxuu aad ugu shaqeeyaa qaybta waxbarashada, dhiirigelinta ardayda. Aaday u mahadsan yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Waxbarashada ee Shabelle TV oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Shabeelle. Barnaamijka alaab waxaan ku booqanaa goobaha kala duwan ee waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada, madrasooyinka, macaahidda kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo booqanay macadka ama iskuulka Alfurqaan Primary and Secondary School oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Alfurqaan maanta waxay u tahay maalin weyn oo fasalka form four ayaa maanta wuxuu dhiganayaa munaasabad uu ku sagootinayo dhammaan ardayda, sidoo kalena uu hadiyad ku guddoonsiinaya macalimiinta oo kaalin weyn ka qaata ardayga iyo wax soo saarkiisa. Munaasabadaas ayaynu kugu soo gudbin doonaa inta badan barnaamijka. Qaybaha dambena waxaynu kugu soo gudbin doonaa waraysi aan la yeelan doono maamulaha iskuulka oo faahfaahin ka bixin doona iskuulkan wuxuu uu iskuullada kale kaga duwan yahay iyo heerarka waxbarasho kala duwan uu soo maray.
Ninka ragga ah ma ahan ninka ragga midka, maxaan ku yidhaahdaa, ee socda laakiin laga hayo gadaal looga hayo maaha. Ninka ragga waa midka hurmuud asiga isku noqon kara horta. Ninka ragga ma ahan midka jiifo guriga, jiifo guriga hooyaan jiifaa ama guriga aabbaan jiifaa, waan socdaa, waan cunaa, waan soo kacaa, waan seexdaa, iskuulaan tagaa, waxbaan bartaa. Waxbarashadaas adiga meehe, waa lagu kobcinayaa, dadaa ku kobcinayo. Maanta waxaad jaanis u helaysaan inaad waalidiintiina, qoysaskiina ugu jaazisaan waxbarashada maanta ka sii tegaysaan oo aad ka sii baxaysaan, ka qalinjibinaysaan, inaad beri ugu jaazisaan oo abaalka idin galeen inaad u gudi kartaan int meesha laydin kara wa. Marka haddii aad, maxaan ku yidhaahdaa, maanta meesha aad joogtay, maxaan ku yidhahdaa, subaxii aad soo kici jirtay 12-ka saac, aad u imaan jirtay keliya iskuulkaa qaadanaysay, waxaan xiisada qaadanaysay, beri saas uma soo kacaysa. Waxaad u soo kacaysaa inaad raadiso money. Adeer, waxa ku xukumin doono waa money, lacag. Lacagta sidoo kale way adag tahay in meel la dhigo. Midda kow idin shee, midda kale dhanka lacagta idinka sheega waxay tahay, lacagtu ma aan wax sahlan, way adag tahay in la kaydiyo lacagta, laakiin shaqay kaa rabtaa. Waa shaqaysatay lacagta, sidaa u maarayn leedahay kaaga baanta.
Tan form fourka oo maanta aan u taagannahay xafladooda sagootinta, waa dadaasheen form four muddo sanad oo juhdi ah iyo waxbarasho ah iyo nafurnimo ah samayseen. Dadaalkii waxyar ay haray, waxaa haray waa isbuuc. Dadaalkii intii aad soo wadeen laba jibbaarkeedii sii kordhiya isbuucyadaan dhiman. Waxaan leeyahay muddo iskuulku wuu furnaa, sannada ayuu furan yahay iskuulka. Sanadkan waa sanadkiisii, sanadkan waa sanadkii iskuulka uu ka soo muuqan lahaa ee saacada ama shaashadda wasaaradda waxbarashada. Waxaan rajaynayaa arday badan, arday badan oo hamigooda u ahaa inay arkaan iskuulkooda Alfurqaan oo ka caana magaalada iyo guud ahaan Soomaaliya, in riyadaasi ay mardhow rumoowi doonto. Riyo walba oo lagu riyoodaa mar unbay rumowdaa. Taasi marka waa tan oo form fourka oo dadaalkoodu inay sii wadaan. Dhicitaani waxaas niyaddooda ha ka saaraano, waaba kaalin sanadkaani inay kaalin keenaan. Siddeedaadkana si la mid ah, fasalka siddeedaad ayagana waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada, oo waxa hare waa isbuuc, isbuuca soo socdaa waa imtixaankii. Idinkana dadaalkiinnii halkaas ka sii wada. Qofkii hataa oo iska sii liitay dadaalkii uu bixi jiray ha sii kordhiyo oo dadaalkii intiin ka badan ha sameeyo.
Hadal waxaa ugu fiican hadalka ugu yar haddana ugu qiimaha badan. Marka waxaan rabaa labo kelimo inaan soo jeedi bese aan rabaa aan ku soo koobo labo kelimo. Kelimada koowaad waxaa u soo jeedin doonaa form four iyo siddeedaad. Kelimada labaadna waxaa u soo jeedin doonaa guud ahaan ardada. Kelimada koowaad haddii aan ka hormaro, maanta munaasabaddan waxaa iska leh form four.
Iyo sideedaadna macnaha meesha kama baxsano, maadaama form four maanta barnaamijkan soo agaasimeen. Waxaanu leeyahay awalan, waxaa la yidhi maahmaha carbeeda waxay leedahay: alcilmu saaxilun, alcilmu baxrun laa saaxila lahu. Alcilmu, waxbarashada, waa baxrun, waa bad, laa saaxila lahu, wax xeeb ee aan lahayn. Marka waad garan kartaan balaaq ahaan maxaa la leeyahay? Waa cilmiga bad aan xeeb lahayn. Macnaheedu maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxaa laga wadaa cilmiga ma dhammaadaa laga wadaa, ma dhammaado. Aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Nabi Moxamed asoo la amraayo waxaa la yidhi, waxaad leedahay Nabi Maxamedow, waqul rabbi zidnii cilman. Fiiri, Nabi Moxamed asoo nabi eh oo Ilaahay u soo waxyooday oo wax kasta soo dejiyey, maca daalika maxaa la yidhi? Waxaad leedahay, waxaad dhehaysaa waqul rabbi zidnii cilman, Ilaahu cilmigii kordhidhe. Aayad kale waxay leedahay wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Waa cilmi maba liidin siinin, wax yara liidin siiyey. Saas daraaddeeda cilmiga ma dhammaanaayo. Form fourada haddaad qalanjibiseen macnaheeda ma aha waxbarashadaa dhammayseen ma aha. Waxaa waaye waxaa la idinka rabaa inaad sii waddaan waxbarashadii, jaamacadaad sii geli doontaan, maxaa la yidhahdaa, mastera sii diyaarin doontaan. Marka saas darteeda cilmiga waa xeeb ma laha. Waa sii noo sheegay wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, waa cilmi in yara laydin siiya la yidhi. Waa siddeedaad ayagana waxaan dhihi lahaa insha Allah galaaska koowaad dugsiga sara idinkana insha Allah ayaa laidinka soo dhoweyn doonaa sanadka soo socdo. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa form four iyo siddeedaadba inay hal arday macnaha idinka dhicine inaad kaalin aad gashaan insha Allah. Waa dufaddan, waa dufaddii 11aad waay. Alfurqaan waxaa ka soo qalanjibisay qaybtan campuskan waxaa ka soo qalanjibiyey waa 10 dufcadood. Waa dufcaddan waxay noqon doontaa dufcaddii 11aad, waa campuskan Alfurqaan Wadajir qaybtan haddii loo fiiriyo. Saas daraaddeeda marka waxaan dhihi lahaa dufcaddan 11aad marka insha Allah khayr iyo wanaag idin rajaynaa inaad waxbarashada sii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Weli waxaan ku sii jirnaa qaybtii hadiya bixinta. Haddana waxaanu yeeri doonaa qaybtii kale, ardaygii guddoonsiin lahay iyo macallinkiiba. Waxaan halkan u yeeri doonaa ustaad iyo ardaygii guddoonsiin lahaa, ardaygaas oo ah ardayadda Zamzam Xuseen. Soo dhowow. Okay, waa hagaag. Hadda waxaan u yeeri doonaa ustaadkii noogu xiga ah, Ustaad Liibaan oo ku magac dheer Ustaad Wadani. Soo dhowow, ustaad. U laabanno qaybta macallimiinta. Waxaan wici doonaa ardayad, ardayadaas oo ah run ahaantii ardayad aad aragteen. Waxay noo guddoomin doontaa ee siin doontaa hadiyadda macallinka inoogu xiga, ardayadaas oo ah Siyaam Cabdiqaadir Maxamed. Soo dhowow. Sidoo kale macallinka la guddoonsiin doono waa mar macallin marna maamul, Ustaad Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacayga waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ibraahim, maamul ku-xigeenka ee dugsiga Alfurqaan qaybtiisa Wadajir. Maasha Allah, aad u mahadsantihiin TV-ga Shabeelle oo maanta ina soo booqdeen oo maanta aan lahayn sagootin ee form fouradii dufcaddii 11aad ee 2015-ka, 2024 iyo 25-ta. Kulley aad ay u mahadsanyihiin TV-ga. Mar walba wuxuu aad ugu shaqeeyaa qaybta waxbarashada Dhiirigelinta ardayda aaday u mahadsan yihiin. Koley dugsiga Alfurqaan wuxuu ka mid yahay waa iskuullada ka jira ee magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Wadajir. Koley dufcaddani waa dufcadda waxay noqotay inta badan waxaweye waa markaa fiirisida dufcadooyinka waxaa lagu xasuustaa in waa dufcaddii keliya soo booqday waa TV oo inshada ka socda. Markan aaday u mahadsan yihiin siday u dhiirigelinayeen ardayda TV-ga Shabeelle mar walbana. Anigana waxaan leenahay waa idin garab taagannahay sida ay u dhiirigelisana ardayda, maadaama anagana aan nahay baxda waxbarashada. Kolley aada u mahadsan tihiin ardaydana. Kolley maanta farxaddooda lama soo koobi karo. Maanta waa maalintii ugu dambeysay ay kusoo gabagabayhayeen barnaamijkoodii taabuureed. Iskuulkana waxaa la asaasay 2010-kii, ilaa hadda abtinaaw uu shaqaynayaa. Dufcada ay ka qalinjibeen waa 10 dufcadood oo tan ay noo tahay tii 11aad. Kolley iskuulka waxqabadkiisa kolley bulshada inta badan haddaa la wareysto waa ka maqli kartiin, waa ka arki kartiin insha Allah. Kolley waa idinkana kolley waxaan leeyahay mar walba na soo booqda, diyaar ayaa idinnahay, waa idin soo dhaweynaa.